Filayaa hadal badan oo lays yidhahda waxba sheegi maayo. Intii muhiimka ahayd ee is odhan lahayna waynu isnidhi, waktiguna waynagu yaryahay. Anigu xaqiiqo markaan ka hadlo, inta fanaan sheeganaysa halka fadhida waxaan u malaynayaa malaha wax iga weyne uu yaryahay. Intani waxay isugu yimaadeen maanta oo ay halkan iyo xafladdan iyo barnaamijkan uga soo qayb galeen. Reer baan ugu soo biiray annaga haddaanu nahay bahda fanka. Tii inoo dhig halkaa markii hore aynu ka hadlaynay, laakiin haddaanu bahda fanka nahay annaga qoys cusub baan ugu soo biiray. Waxaan leenahay soo dhawaada. Marka u horeysa dhammaan inta halka fadhidee fanaaniintahina waxay idin leeyihiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka gudbo, Mubaarig iyo walaashay Fatxiye waxaan odhanayaa, horta wax walba Ilaahay baa qoray, wax iska yimaadaa ma jiraan. Qofku maalintuu uurka hooyadii galo ayaa wuxuu qaban doono, halkuu mari doono iyo wuxuu cuni doonaaba ay yihiin wax qoran. Way idiin qoray tani maalintaa uurka hooyadan gasheen. Mid baan ku soo xidhaya: waa lay sukiin qoray, waana isu qalantan, qurux eebbe idinsii, qorshana ways ku raacdin. Qosol farax qof idin jecelye, qoys noo soo kordhaa tihiin. Isqadariya oo qiima isu yeelo, caashiqan qoyani yuu abid qallalin. Intaasaan kaga baxayaa ood weliba noogu leedihiin soori ahaan aan idiin siinayno. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha isku keen barakeeyo, rabbigeen weyna waaxidkaahi awlaad khayr qabtana Ilaahay hayna siiyo, labadii lagu daydo ee in badan ku dayatana Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nabiga marka hore, allahuma salli wasallim wabaarak caleyh. Aanu ducayna marka hore qoyska. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Aniga waxaa ii muuqata maanta su-aal baan isweydiiyey intaan halkaa fadhiyey. Su-aashaan isweydiiyey waxa weeyaan waa jaanib ka duwanba halka aynu ka fikiraynay ama mawduuc aynu taagnaa. Sow Afrika kuma noolin oo weliba geeskii kuma sii noolin, maxaynu u horumari weynay? Sababta aynu horumari weynay waxa weeye aqoonteenni baynu canaadnay. Adduunyadu ninka farsamo yaqaanka ah ee waxaad gashanayso, waxaad huwanayso, hubkaad ku dagaalamayso, baabuur imika soo ma wadanno, kuwooda gaabta aynu baahna in la dallaco, farsamo la jaan qaadaysa aynu helnaa, halkaynu ka doonanno waynu ognay. Adduunku wuxuu inagu dhaafo ku horumaray aqoontiisu ciseeyaa. Innagana waxaa naynaga dilay aqoonteenni baa naynaga dilay. Saynu horumari aqoonteennaynu korka saaranno oo aynu fahanno mooyaane, nin kaleoo inta xirfaddaa inaga maqan yeelan karaa ma jiro. Nooc kasta oo ay noloshu ahayd markii miyiga la joogay iyo maanta oo magaalo la joogaba, aqoontu meeshay taallo waynu ognahay, aynu aqoonteenna cisayno. Waa number one. Yuusufna mid baan xasuusinayaa, fanaaniin baa meesha ku badane. Yuusuf wuxuu fanaaniinay dadaalka soo raaca. Yuusuf waxaan leenahay fanaaniintu way kaaga horreeyeen dadaalka. Haddii aad taariikhda dib u raacdo, aad si luxdan u baadhana, xog badan oo laga yaabo inay kaa maqantahay baad soo heli doontaa. Haddana waan wadnaa, waanan sii wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinku wada salaamayaa inta fadhida, inta xaadirkaa, inta maqan, inta qaayibkaa, intayna daawan doonta, inta feedbackga inaga soo celin doonta, inta liketa inoo saari doonta, intaba waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil, Kabtan Ciise Jawaan. Maanta waxaan ka soo qayb galay xafladan taariikh aroosuun maaha, looma baahna in la yidhahda marriage maaha. Marriage waxa weeyaan, war maxaan ku tilmaamaa? Waa VIP. Ninka afkaaga caana lagu qabay.
War inankaa magaciisu muxuu ahaa? Absolute. Ilaa marmar magacyada liqaaya. Haddii mar walba inanta lasoo horraysiiya magaceeda, maanigu inankaa soo horraysiinaya. Waa inanka caruuska Master Mubaarak iyo dee Farxiyo wadnaha dhagleyl isku keen bartayba. Berigaasaan anigu aad u bartay, alla qurux badanaa inantu. Markaasaan codkeeduna wanaagsanaa. Horta arooska waxaan leeyahay sidii nabigeenu yidhi uu ku dardaarmay, arooska dad islaami hadday yimaadaan waxaa loogu duceeyaa ducadii nebigu ku duceeyey: wasalaatu wasalaamu calayhi salaatu wasalaam, baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum fi lkhayr. Horta arooska taasaynu ugu ducaynaynaa martida kala duwan, mas-uuliyiinta, fanaaniinta, boqorada iyo cid kastoo arooska macalanigaygan, cid kastoo arooskaygan ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kanoo aroos maaha, waa aroos ninkii shiikhana ahaa, abwaankana. Wardee waan ku salaamay adiga si gaara. Oday waa nin igu dheer, furilaa fadhiya, absolute. Xaaji baa fadhiya. Waxa kuri raggi dunida ugu caansanaa baa fadhiya. Inta haddaynu nahay Somaliland, boqorka laftiisa waxaa lagu yaqaanaa geesaha. Waa ninka boqortooyada Somaliland ugu cawansan ee ugu caansan. Meelaanu ka hadlin 65 sano nimankii idaacadda ka hadlayay baa fadhiya. Waa Maxamed Cali Weji, waa ninka ugu daada weyn Somaliland, laakiin maantana ugu daada yar leh. Waa ku salaamay Wejiyow, aad iyo aad. Waxaan isleeyahay hala fahmo odagaasii jeeda ayaan la odhan waa kuma. Maanta anigu waan ku faraxsanahay arooskan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xiise gaaruu ii samaynaya. Waxaad jabiseen kantarool. Dadkii beriga hore waxay odhan jireen meel baa la iskula dhuntiyo, waxa kani waa waadax. Daahir yaa Shamis, soo dhowaada. Welcome, welcome with open the hands baan idin leeyahay. Haddaan af Ingiriisiga ku hadlo waa ku soo garan maayo xuubay. Waa ku soo dhowaada gacmo furan. Welcome with open the hands haddaad maqasho. Arooskiinana aad baan u hambalyaynayaa. Haddaba idinkuna waxaa noqotaan labadii isbiliifa, laba aan isburaynin, laba aan isbacaynin ama been isu sheegin. Ilaahay haydi ka dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin. Intaasaan hadalkayga kusoo gebagabaynaya. Wax kastana u dulqaata, dul yeesha. Waa laydin xamanaya, waa laydin ficisanaya, waa laydin keeraynaya. Dee waa taqaanaa xamaasadda dalkeena ka jirta, laakiin waa fadhi ku dirir baa la yidhahdaa. Qofna gacanta kuma odhanayo, ku dili maayo, hoostuun baa lagaa sii hadalhaynayaa. Dee adna intaa waxba ku noqon maysid, waar adna intaa waxba ku noqon maysid. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, aad baan idiin salaamayaa. Kolley dad badan baa fadhiya xafladda, waa layga dambaynayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay qoyskii barwaaqooba ee badhaadhooba ha idinka dhigo. Ilaahay kuwii isu aaya ha idinka dhigo. Ilaahay kuwii isfahma ha idinka dhigo. Faatixa, waa faatixada ku dara. Bismi illaahi rahmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Yurub Geeyo, absolute, waad ii gabatay, maanigaa kuma arkayeyba. Sawtu raxmadii baa ii gabatay, boqortooyadii codka. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Fanaaniinta iyo dhammaan iyo boqorkaba, si gaara dadkan hadalkooda u dhagaysto waxaa kamid ah Weji oon mar kasta calashaan dad fara badanna bedeli karaa. Kaalintaa uu inaga inoo soo bandhigayna waxaan rajeynaya inaynu inaguna kasoo bixi doono oo wacyigelintana aynu qayb badan aan ka qaadan doono. Farxiye iyo Mubaarigna waxaan leeyahay hambaliyo, inu dadkii ugu dhawaaban kamid ahay, waana ku faraxsanayay arooskiina. Annaguna intaa in ka badan dee odhan kari maaye. Waxaan leeyahay un sidii laydin sheegay cadowga inankaasi wuxuu yidhi cafis yaana weydiisanaya, anigaa ka koowa ciddii cafiska idin weydiisanaysa, ana la cafiyo.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ajiibka ay soo ajiibteen. Maanta qadada aynu qada sharafta aynu sameynay, lamaanaha aynugu soo biiray, Mubaarak iyo Farxiya, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa waxaa ii dheer, kulley baa xaflad taariikhiya iska noqonaysaa. Arrimahan aynu imika u fadhinana waxaanu filaynaa arrimo ka waaweyn oo ka qurux badanna insha Allahu tacaala inaynugu soo folin aynu suginana. Waxaan xaggan si gaara uga mahad celinayaa abwaan shaacir iyo sabafi Maxamed Weji, Maxamed Cali Weji, oo arrintan maanta aynu fadhino ka soo qaatay. Waa midhihii iyagu ay beereen ayaa iska soo baxbaxaya. Marka beerta la beero, dee kolba geedu markay iska soo baxaan Way soo kala horbaxaan. Markaa midhahay beereen ayaa iska soo baxaya. Khasaa Yuusuf Shaacir intii waddanka la soo galay, ama maaso ha kaga jawaabo ama ficil ha ku sameeyo, waxyaabo badan oo uu ka hadli jiray iyaa iminka la arkay. Ilaahay isagana waxaan ku leenahay, Yuusufow, midhihii aad beertay waa taa durdaba bilowgooda la cunaye, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Waxa kale oon u sheegayaa bulshaweynta halkan fadhida ama cidda shaashadaha inaga daawanaysaba, xaflad qarana inaan ay soo socoto oon u samayn doono insha Allahu tacaala, Barkhad iyo Mushtaaq haddii Ilaahay rabo, oo qabanqaabadeedii lagu jiro. Qabanqaabadeedii waa lagu jiraa. Xafladdaasina waxaan doonaa insha Allah inay maanta fanaaniinta maanta xaggan fadhida iyo abwaanada inay iyaguna kaalin ka qaataan oo markaas aanu yeedhna ay noo soo ajiibaan sida ay fanaanada ay ugu yimaadeen iyo fanaanka. Labada kale fanaaniin maahe, waa siyaasiyiin, inay noo soo ajiibaan. Waxaa kaloo u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed, inantii doonaysa inay adduunka oo dhan barto, ay noqoto caan, ya inamada ayada ha soo jalleecdo jaamiciinta ah. Adduunka oo dhan baa baranaya, caalamka oo dhan baa baranaya, gaaliya Islaam baa baranaysa, caan bay noqonaysaa. Adduunkana waxa ugu fiican qofka intuu caan noqdo, dee wax wanaagsan caan ku noqda ee adduunka oo dhan barto. Marka annaga imika taariikhdaabana lagu galaa, cid allaaliya ciddii doonaysa inay magac caalamka ku yeelato, ciidamada daamuun bay soo jaleecaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkii aan odhan lahaa, waanadii wixii oo dhan Maxamed baa soo dhameeyey weji iyo intii igu horeysay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.